Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray manduumadii ku saabsanayd almanduumatu almiimiya fi alwasaaya waalaadaabi alcilmiya lilxaafid alxakami, manduumadii markaa cilmigii aadaabtiisa ku saabsanayd iyo dardaaranka khuseeya mawduucaas. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: wabitadabburi waatartiili fatlu kitaab Allahi laa siyama fii xindisi adulami. Fatlu akhri kitaaballaahi, kitaabka Allah akhri, qur'aanka akhri. Bitadabburi waxaad ku akhridaa u fiirsi aad u fiirsanayso oo macaanida ka dambaysa aad ka fekerayso, iyo watartiili si degganaana u akhri oo aad kala saarsaarayso qiraa'adiisa oo tajwiidsan, yacnii qiraa'o wanaagsan aad akhrinayso, macaanidiisana u fiirsanayso, yacnii xuruuftiisii aad hagaajinayso iyo qiraa'adiisii iyo akhrintiisii, macnihiisana aad dhuuxayso oo aad ka fekerayso. Laa siyamaa fii xindisi adulami, waxaan iyadu wax la midi jirin oo ka sii xag jirta fii xindisi adulami, habeenka markaa madow iyo madowyadiisa ayaa ka sii xag jira. Xindis waxa weeyaan waa alleyl mudlim, habeenkii baa loo isticmaalaa. Adulamna waa jamcu dulma, waa mugdiyada weeye. Marka habeenka mugdiyadiisu waa ka sii xag jiraan oo habeenkii qur'aanka in la akhriyaana ictibaar gaaray leedahay, khaas ahaan wakhtiga soo dhowaadka markay tahayna waa ka sii xag jirtaa. Wuxuu sheikhu tilmaamaya raximahullah in qur'aanka loo fiirsado lagu tadabburo. Aayaadka qur'aankana waa ku soo arooreen tadabburka qur'aanka macaanidiisa loo fiirsanaayo oo lagu tadabburaayo. Ilaa afar aayadood oo qur'aana ayaa ku soo arooray si sariixa. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Qur'aanka may ku tadabburaan oo macnayaashiisa ka dambeeya u fiirsadaan. Wuxuu kaloo Allah yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Wuxuu kaloo Allah yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkara ulul albaab. Qur'aanka xikmooyinka loo soo dejiyey waxaa ka mid ah in macaanida aayaadka qur'aanka ah loo fiirsado ayaa ka mid ah, liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkara ulul albaab. Marka qur'aankii in macaanidiisii la fahmo oo la garto oo loo fiirsado waa arrin muhima weeye, oo aan qiraa'a markaa akhrin keliya la akhrin. Tartiilkuna wuxuu yahay in markaa si deggan loo akhriyo oo xaraf walba yacni markaa sida saxdee loogu dhawaaqo loo akhriyo, qiraa'o markaa deggan oo tajwiidsan la akhriyo, xuruftiisa la hagaajiyo, la toosiyo, yacni xaraf walba sifadiisa uu kaga soocmaayo xuruufta kale la siiyo. Warattil alqur'aana tartiila, qur'aanka tartiili oo bimacnaa si deggan u akhri, tartiil tartiili bimacnaa tajwiidi tajwiid ahaan. Marka in dudubis keliya lagu akhriyo ma aha, waa in macaanida qur'aanka loo fiirsado. Qur'aankana akhrinta la akhrinayo fadli weyn baa laga helayaa. Waatuu sheegaya xadiiskii Tirmidiga ee min xadiisi Cabdullahi bni Mascuud: man qara'a xarfa min kitaab illahi falahu bihi xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam miim xarfun, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ku kastoo akhriya xaraf kitaabka ilaahay ka mida wuxuu ku helayaa xarafkaas sababtiisa xasana, hal ajar, ajarkaana 10 baa loogu dhufanaya. Walxasanatu bicashri amhaaliha. Ma odhanayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam alif laam miim ayaa xaraf ah, laakiin alifku gaarkiisu xaraf u yahay, laamkuna gaarkiisu xaraf u yahay, miimkuna gaarkiisu xaraf u yahay. Marka alif laam miim oo keliya ayaa saddex xaraf noqonaysa oo 30 ajar lagu helaya. Marka qur'aankii in la akhriyo, khaas ahaan goorta habeenkii markay tahay in la akhriyana waa ka sii xag jirtaa. Oo marka waxa weeye culammadu waxay yidhaahdeen qur'aanka waxa ugu fadli badan in lagu akhriyo salaad gudaheed. Qur'aanka waxa ugu fadli badan in salaad gudaheed lagu akhriyo, laakiin marka aan salaad gudaheed lagu akhrinayn waxa ugu fadli badan qiraa'ada habeenkii la akhriyaa waa ka fadli badantahay culammadu yidhaahdeen akhrinta maalintii la akhriyo. Marka waxa weeye qaybta dambe ee habeenkii la akhrinayo oo markaa suluska dambe la akhrinayana waa ka sii fadli badan tahay xilliga kale habeenkii. Daloolka dambe habeenkii haddii la akhrinayo waa ka sii fadli badan tahay marka qaybaha hore la akhrinayo. Wakhtiyada hore habeenkii ka mida haddii la akhrinayo waxaa fadli badan wakhti nuzuul ilaahi. Saasay marka ahlucilmigu ay sheegeen. Wuxuu idhi sheikhu raximahullah: wabitadabburi waatartiili fatlu kitaab Allahi, akhri kitaabka Allah. Waxaad ku akhridaa tadabbur, fiirsi aad macaanidiisa u fiirsamayso, macnayaasha ka dambaysa aad markaa ka fekerayso, iyo watartiili si deggan inaad u akhrido oo xaraf walba aad siinayso xaqiisa iyo mustaxiqiisa. Laa siyamaa fii xindisi dulami.
Waxa wax la mida ayna jirin oo ka sii xag jira, yacni madowyada habeenka gudihiisa marka la akhrinayo waa ka sii fadli badanta. Xakim baraahiinahu wacmal bimuxkamihi xillan wa xadran wamaa qad xaddahu aqimi. Xakim qur'aanka marka waxa waya yani xakam ka yeel oo wax ku xukun baraahiinahu daliilada qur'aanka, wacmal bimuxkamihi ku camal fal muxkamka qur'aanka, xillan wa xadran xalaalnimo iyo xaaraannimoba, wamaa qad xaddahu aqimi wuxuu qur'aanku markaa xadeeyey yacni markaa toosiyo og oo siduu yahay ula kaalay. Wuxuu sheekhu tilmaamayaa raximahullah in qur'aanka daliiladiisa iyo xujooyinkiisa xakam laga dhigo oo loo xukun doonto oo wixii laysku qabto lagu kala xukumo. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila allah. Muxkamka qur'aanka ku camal fal waa aayaadka macaanidoodu waadixa tahay caddahay aan mansuukhana ahayn, wayna mansuukh ahayn, macnayaashooduna waadixa yihiin oo ixtimaalaad kala duwan aan markaa ku sugnayn, laakiin macno waadixa oo cad ku tusinaysa muxkamkaa ku camal fal, mansuukhna aan ahayn. Xillan wa xadran, xag markaa xalaalnimo iyo xag xaaraannimoba, oo wuxuu markaa xalaaleeye ka xalaal yeelo, wuxuu xaaraantinimayna ka xaaraan yeelo. Yacni qur'aankaa raac, muxkamkiisa raac. Yacni mutashaabihaadkana waxaa loo celinaya muxkamaadkaa loo celinaya. Huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitnati wa ibtiga'a ta'wiilih. Marka waxa weeye qur'aanka muxkamkiisa raac, mutashaabiha markaa ha raacayna, mutashaabiha waxaa loo celinaya muxkamaadkaa loo celinaya. Wamaa xaddahu qur'aanku wuxuu xadeeyo xad u yeelayna aqimi, yacni oog. Waxaa loo jeedaa xuduudda qur'aanka, yacni markaa og shaygii uu xadeeyey sidiisa u raac. Xadayntaa waxaa soo gelaysa yacni xalaasha iyo xaaraanta xadku u kala yeelay sidiisa u raaco, yacni xaaraantii ha u tallaabin. Tilka xuduud ullahi falaa tactaduuha. Xuduudda marka waxa yani sharciga ku soo aroorayna yacni fuli. Wuxuu qur'aanku xalaaleeyey xalaal ka dhigo, wuxuu xaaraan ka dhigayna xaaraan ka dhigo. Xadka xalaashiiyo xaaraanta loo kala yeelayna dee sidiisa u ilaali, sidiisa u ilaali. Xakim xakam ka yeelo, wax ku xukun baraahiinahu qur'aanka daliiladiisa cadcad, wacmal ku camalfal bimuxkamihi muxkamka qur'aanka, yacni markaa aayaadka qur'aanka aan mansuukha ahayn ee macnahooduna cad yahay ku camalfal. Xillan xag xalaalnimo iyo waxadran xag xaaraantinimo mid walba muxkamka qur'aanka ku camalfal. Yacni wuxuu ku amray la kaalay, wuxuu kaa reebay ka tag, wuxuu xalaaleeyey ka xalaal yeelo, wuxuu xaaraantinimayna ka xaaraan yeelo. Wamaa qad xaddahu wuxuu xad u yeelay aqimi xadka oog oo xuduudda qur'aankana sidiisa u raac. Yacni markaa ha ka tallaabin markaa xadkii shaygii xalaashii xaaraanta xad loogu kala yeelay ha ka tallaabin oo xaaraantii ha ku dhicin. Watlub macaaniihi binnaqli asariixi wala takhud bira'yika waxdar batsha muntaqimi. Watlub doon macaaniihi macnayaasha qur'aanka doon. Asalku macaaniyahu buu noqon lahaa, laakiin nadmiga daraaddeed buu daruuratu shicir ayuu u reebay oo aan u kordhigin. Watlub raadiyo doon macaaniihi qur'aanka macnayaashiisa binaqli asariixi, naqli waadixoo cad oo sariix ah ku raadi macnayaasha qur'aanka, oo axaadiista iyo aasaarta saxaabada laga soo raray yacni qur'aanka ku fasir. Walaa takhud bira'yika ra'yigaaga ha ku dabaalan qur'aanka. Waxdar ka digtoonow badsha muntaqimi mid aargoosanaya qabashadiisa, bimacnaa Allah wuxuu kugu ciqaabayo ka digtoonow oo iska jir. Wuxuu tilmaamayaa macaanida qur'aanka in naqli sariixa la raaco. Qur'aanka culammadu waxay yidhaahdeen wax lagu fasiro waxa ugu fiican axsanu tafsiir wa tafsiiru alqur'aan bilqur'aan. Tafsiir waxa ugu wanaagsan tafsiiru alqur'aan bilqur'aan, in qur'aanka qur'aan lagu fasiro. Haddii qur'aan lagu fasiro la waayo, waxa ugu fiican sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam in lagu fasiro. Haddii xadiis nebiyo lagu fasirana la waayo, waxa ugu fiican aasaarta saxaabada laga soo wariyey in lagu fasiro. Yacni intaas waxa mid walba waxay soo gelaysaa naqliga ayay soo gelaysaa sariixa. Culamaduna way sheegeen dariiqa in loo raaco saxaabada. Maxaa markaa waxa tafsiirka aasaartooda loo raacaya oo tafaasiirtooda loo qaadanaya? Sababtu waxay tahay iyagu dadka kale uga aqoon badan yihiin, waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa wax baray, wa talaamiidu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, ardayda rasuulka wey, nebiga ayaa wax baray. Marka siday qur'aanka u fahmeen waa sida ugu fiican bacda arasuul.
Yacni qur'aanka sida loo fahmo sida ugu fiican waa sidii saxaabadu ugu fahmeen marka rasuulka laga yimaado calayhi salaatu wasalaam. Ta kale waxyaalo badanoo caawinayaa jira, waa carabigoo dadka uga aqoon badan yihin oo saliiqa ay u ahaa waa jirtaa. Waxaa kaloo jirta marka waxaa weeye waxay shaahideen tanziilkii iyo qur'aanku markuu soo degaayey iyo xaalaadkii markaa jiray iyo waqaaciduu ku soo degayey iyo marka waxa weeyaan waxyaalo badanoo u caddaynaya ayaa jira. Waxaa la yidhahdaa ashaahidu yaraa maa laa yara alghaa'ib, yacni ka joogaa wuxuu arkayaa waxaanu arkayn qofka maqani. Ashaahidu yaraa maa laa yara alghaa'ib. Saas aawadeed cidda waqaacida iyo dhacdada joogtay hadalladii laga yidhi iyagaa uga aqoon badan dadka dambe ee aan waqaacida joogin ee dhacdada iyo mulaabasaadka iyo xaaladaha ku geedaaman aan ogayn. Waxaa uga faham badan oo uga aqoon badan oo uga faham og yacni waxa weye dadkii joogay. Saas aawadeed saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam, maadaama dadkii kale carabiyada ay ka yaqaaneen oo saliiqa uu ahaa afkoodii hooye uu ahaa, yacni waxa weeyaan carabigii aad ay u yaqaaneen, mar labaadkana waxa weeye mulaabasaadkii iyo xaaladihii ku xeernaa iyo waqaacidii ay ku soo degtay iyo tansiilkii inay shaahideen iyo wixii ishkaal geliyey inay nebiga weydiin jireen, kullu daalika ayaa marka waxa dadka kale waxay yihiin qaar uga aqoon badan bay yihiin. Ra'yigaaga qur'aankaa ku dabaalan. Ra'yigu wuxuu u qaybsamaa ra'yi madmuum iyo ra'yi yacni marka waxa maxmuud. Ra'yiga mujaradka ah ee waxa weeye markaa aan cilmi ku dhisnayn in la raaco ma aha, in naqliga sariixa inta laga leexdo ra'yi lagu fasiro ma aha, oo layska qabsado marka waxa weeye daahir markaa naqliga sariixii khilaafsan yahay oo aayaad kale khilaafayaan ama axaadiis khilaafayso ama aasaartii saxaabadu khilaafayso, yacni wax ayidayaana aanu jirin. Laakiin intii aynu sheegnay haddii midnaba la waayo oo qur'aan kaloo caddaynaya la waayo, sunno nebi iyo axaadiis nebi oo caddaynaysa la waayo, aasaar saxaabo caddaynaysa haddii la waayo, bimuqtada luga alcarabiya, luqada carabiga siday keensanayso oo aan nusuusta kalena ka hor imanayn in loo fasiraa ra'yigii madmuumkaa noqon maayo. Ta noocaasa waxa weeyaan markaa lama diidaayo oo lama odhanayo jumlo kastoo qur'aanka ka mida marka la fasiraayo waa in naqli loo helaa, yani la odhan maayo. Yani waxaa jirta macaani waadix oo iska cad oo markaysa marka ay caddahay macnaha looga jeedaa. Marka sharti ma aha naqli sariixa markaysaga in loo helo. Lugatulcarab sida lagu yaqaano haddii lagu fasirayo daahirka sida ka muuqata oo aan nusuusta kale iyo adilada caaridayn, naqli khilaafana aanu jirin, xaalka noocaasa wuxuu noqonayaa maqbuul ayuu noqonaya, maqbuul buu noqonaya. Haddii la garan waayo oo qofku markaysaga macnihii qur'aanka uu u caddaan waayo waxaa looga jeedo waa inuu ka gaabsadaa oo yidhahda allahu aclam, saa waa inuu yidhahdaa. Oo xaalka noocaasa waa inaanu markaa iska mala awaalin isagoo macnihii aan garanayn, isagoo macnihii aan garanayn waa inaanu markaa yani iska mala awaalin. Yacni ciqaabta ilaahayna ka digtoonow oo iska ilaali dee qawlun cala allahi bigayri cilmi inaad ku dhacdo oo dabeedna arrinkaa lagugu ciqaabo. Ila waxaan ruuxu cilmi u lahayn hadduu ku hadlo wuxuu ku jiraa dembi. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Wuxuu kaloo Allah yidhi qul inama xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wama batna walisma walbagya bigayri alxaqi wa an tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana wa an taquluu cala allahi ma laa taclamuun. Marka Allah in laga sheego waxaan cilmi loo lahayn waxay noqonaysaa waxa weeye markaa dembi ayay noqonaysa, cuquubaa ka iman karta. Wuxuu sheikhu yidhi raximah ullah watlub macaaniihi, qur'aanka macnayaashiisa raadiyo doon, binaqli sariixi, naqli waadixoo cad ku doono ku raadi, walaa takhud bira'yika, ra'yigaagana ha ku dabaalan. Waxdar batsha muntaqimi, ka digtoonow yacni mid aargoosanaya qabashadiisa, bimacnaa ciqaabta ilaahay ka digtoonow oo sababuu ilaahay kugu ciqaabaha la imanin. Famaa calimta bimaxdi naqli minhu faqul wakil ila allahi macnaa kulli munbahimi. Wuxuu idhi famaa calimta wixii aad garato bimaxdi naqli, naqli markaa saafiya oo baraxla aad ku garato, minhu ay min alqur'aani, faqul dheh. Yacni shay kastoo aad markaa naqli keliya ku garato, naqli saafiya waadixa aad ku garato, cad oo baraxla, minhu qur'aanka xaggiisa aad ka aqoonsato ka garato, faqul markaa dheh. Wakil ila allahi macnaa kulli munbahimi, ilaahayna u wakiilo u tala saaro shay kastoo macnihiisu qarsoomay oo caddaan waayey macnihiisana Allah u tala saaro. Wuxuu inoo tilmaamayaa waxyaalihii marka waxa weeye macnahoodu uu waadix noqdo waa inaad markaa raacdaa, wixii macnihiisa aad garan weydana waa inaad ilaahay aad u tala saarataa oo ka gaabsataa. Famaa calimta bimaxdi naqli minhu faqul, wax kastaad garato bimaxdi naqli, Naqli saafiyo badhaxla aad ku garato, minhu qur'aanka xaggiisa aad ka garato, faqul dheh, yani shaygaad garanayso ku hadal ee waadixaadka ka mid ee cadcad. Wakil ilallaahi macnaa kulli munbahimi, ilaahayna u tala saaro shay kastoo macnihiisu qarsoomo oo caddaan waayo, macnihiisana Allah u tala saaro oo ka gaabso. Yani wixii macnihiisu kaa qarsoomo waa inaad ka gaabsataa, waa inaad ka gaabsataa. Yacni waajibku saas weeye. Oo waxaanu ruuxu garanaya waa inu yidhahda allahu aclam, ama u yidhahda laa adri, waa inu saa yidhaahdaa. Waana tii markaa uu odhanayo Cabdullahi bn Mascuud: yaa ayuha annaasu ittaquu allah, man calima minkum shayan falyaqul bima yaclamu, waman lam yaclam falyaqul allahu aclam. Dadow Allah ka baqa, man calima minkum shay'an, ku kastoo garta shay gartaa diinka ka mida, falyaqul bima yaclamu, ha yidhaahdo wuxuu garanaayo. Waman lam yaclam falyaqul allahu aclam, kii aan garanna ha yidhahdo Allah baa garanaya, sidaa ha yidhahdo. Oo takalluf qofku inuu la yimaado waxaanu garanay isku kallifo ma habboona. Nuhiina can itakalluf, qul maa as'alukum calayhi min ajrin wama ana min almutakalifiin. Suma almira fiihi kufrun faxdaranhu walaa yastahwiyannaka aqwaamun bizayghihimi. Suma almira, intaa dabadeed dooddu, fiihi ay fi lqur'aani laga doodaa oo lagu asraartamaa, kufrun waa nooc kufri ah, faxdaranhu ka digtoonow. Walaa yastahwiyannaka ayaanu ku duufsanin, aqwaamun dad yaynay ku duufsanoo ku duufsanoo ku duufsan, bizayghihimi iiladkooda xaqa ay ka inxiraafeene ka weecdeene ka iisheen yaynay kugu duufsanin. Wuxuu tilmaamayaa sheikhu qur'aanka dooddiisa in layska jiro. Xadiis baa ku soo arooray tilmaamaya almiraa'u fi lqur'aani kufrun, qur'aanka in lagu asraartamaa oo lagu doodaa waa nooc kufri ah, inuu sidaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: famaa caraftum minhu facmaluu wamaa jahiltum minhu farudduuhu ilaa caalimihi. Wax kastaa garataan oo qur'aanka ka mida facmaluu, ku camal fala. Waxaa garan weydaan oo qur'aanka ka midana waxaa u celisaan cidda garanayso Allah ah u celi, cidda garanayso Allah ah u celiya. Saasaa xadiiskii Imaam Axmed iyo soo wariyeen, Ibnu Xibbaan uu sheegaayey, ahlucilmiga qaarkoodna ay saxiixiyeen, oo Ibnu Xibbaan iyo Albani ay ka mid yihiin ay saxiixiyeen. Marka qur'aankii in lagu asraartamo ma aha. Wixii aan cilmi loo lahaynna waa in laga gaabsadaa, wixii aan cilmi loo lahaynna waa in laga gaabsadaa. Almiraa fi lqur'aan bacdu ahlicilmi baa shaki u fasiray, laakiin waxaa soo aroortay iyadoo jidaal markaysaga beddelkeeda loo sheegay, fa ina jidaalan fiihi kufrun. Oo lafdiga miraa baa waxaa loo isticmaalaa shakigana waa loo isticmaalaa, jidaalkana waa loo isticmaalaa. Nooc xidhiidhina waa ka dhexeeyaayo. Asraarka qaarkii iyo doodda qaarkii waxay sababtaa shaki bay sababtaa. Marka nooc xidhiidh oo ka dhexeeyaana saas u jiraa. Suma almira, intaa dabadeed asraartanka iyo dooddu, fiihi fi lqur'aani laga doodo laga asraartamaa, kufrun waa nooc kufri ah, faxdaranhu ka digtoonow oo ka digtoonow. Walaa yastahwiyannaka yaanu ku duufsanoo ku duufsanoo ku duufsan, aqwaamun dad yanay ku duufsan, bisayqihimi iiladkooda xaqa ay ka iilanayaan yanay kugu duufsanin. Wa can manaahihi kun yaa saaxi munsajiran, qur'aanka markaa nahiyadiisa kun yaa saaxi waxaad noqotaa saaxiibow munsajiran mid ka reebtoomaya noqow oo iska ilaalinaya. Waalamra minhu bilaa tardaadi faltazimii, amarka yacni xaaluu qur'aanka ka mid yahay faltazimii aqbal oo waxa weeye markaa raac oo ilaali, bilaa tardaadi noqnoqod la'aantii adigaan ka noqnoqonayn oo ka shakinayn ama ka walaacayn, yacni sidiisa u raac. Yani awaamirta qur'aanka fuli, wuxuu kaa reebayna ka tag. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Yani waxa weeye awaamirta qur'aanka waa in markaa la raaco, wuxuu markaa reebayna waa in laga dheeraado. Cabdullahi bn Mascuud wuxu yidhi: idaa samicta allaha yaquulu yaa ayuha aladiina aamanuu fa arcihaa samcak. Haddaad maqasho allah oo odhanaya yaa ayuha aladiina aamanuu, dhegtaada raarici, aad u dhegayso. Fa innahu khayrun ya'muru bihi aw sharun yanhaa canhu, waayo khayr buu ku amrayaa ama shar buu kaa reebaya. Qur'aanka yaa ayuha aladiina aamanuu 89 goor bay qur'aanka ku soo aroortay. 89-kaa gooray ku soo aroortay amar ama nahyi baa daba yaalla. Marka la sheego amar baa raacaya ama nahyi baa raacaya. Haalibanna amarka iyo nahyigaasi waa sariix, amarnimay ku cad yihiin ama nahyi iyo reebis bay ku cad yihiin. Marmar aan badnayn oo qaliila waxaa soo aroortay macnuhu inuu amar u dhacaayo, laakiin aanu sariix ahayn amarka ama nahyigu. Marar naadiray saas soo aroortay, laakiin haaliban amar ama nahyi sariixa daba yaalla.
Wa can manaahihi kun yaa saaxi munzajiran. Yaa saaxi waxay la macnatay yaa saaxiibii, ee tarkhiim baa lagu sameeyey oo waxaa la sameeyey markaa in ka mida la gooyey oo la soo yani markaa ikhtisaar ahaan baa loo goobiyey. Lafdigana saasaa lagu sameeya tarkhiimka marka loo yeedhaayo nida ay tahay. Yaa saaxiibii baa macnuhu u dhacaya, muraadku saasuu ahaa, ee tarkhiim baa loo jaray. Wa can manaahihi kun yaa saaxi munzajiran, kun waxaad noqotaa yaa saaxi ay yaa saaxiibii, saaxiibkayow, munzajiran mid ka reebmaayo iska daynaya can manaahiihi wixii markaa waxa qur'aanku reebay, ashyaadii uu reebay. Waalamra minhu bilaa tardaadi faltazimi. Faltazimi laazim buu ku yidhi oo isku laazim iskaga yeel, yacni ugu camal falo, ugu dhaqan si uu laazim kugu yahay oo laazimnimo u ictiqaadi una raaco, ugu camal fal. Alamra amarka minhu xaaluu qur'aanka marka amarkaasi ka mid yahay, bilaa tardaadi yacni markaa walwalaac la'aantii iyo markaa ka noqnoqod la'aantii. Wamaa tashaabaha fawid lililaahi walaa takhud fakhawduka fiihi muujibu niqami. Wamaa tashaabaha wixii markaa isu ekaado bimacnaa mutashaabih ah oo xagga iyo xagga mid walba u eg, fawid lililaahi ilaaha xaqaa u bandhig oo uga gaabso, walaa takhud ha dabaalanin, fakhawduka fiihi muujibu niqami, dabaaladkaaga aad dabaalanaysaa muujibu niqami wuxuu waajibinayaa oo keensanayaa waxa weeye musiibooyin iyo dhibaatooyin buu keensanayaa. Adigu laakiin ha iska dabaalanin marka mutashaabihaadka aan macnihiisa aanad garanayn. Dadka lumay baa laynoo sheegay mutashaabihaadka inay raacayaan. Faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu ibtigaa'a alfitnati wa ibtigaa'a ta'wiilih. Waajibkuna wuxuu yahay mutashaabiha in muxkamaadka loo celiyo. Mutashaabiha waxaa loo qaybiya mutashaabih xaqiiqi iyo mutashaabih nisbi. Mutashaabiha xaqiiqiga ah waxa weeye waa shayga cilmigiisa ilaahay la gaar noqday. Wamaa bihi ista'hara cilmu lkhaaliqi fadaa tashaabuhin calayhi atliqi. Wixii cilmiga khaaliqu la gaar noqday oo cid khalqiga ka mida aynay garanayn inuu tashaabuh u saaxiib yahay ku magacow oo mutashaabih inuu yahay ogow. Yacnii shayga ilaahay cilmigiisa la gaar noqday, yacnii kayfiyada iyo kunhiga iyo xaqiiqada sifaadka ilaahay yihiin iyo daatada ilaahay tahay, yacni waxa weeye ilaahay baa cilmigeeda la gaara. Laa yaclamu kayfa huwa ila huwa. Sifada macnaheeda waa la garanayaa marka la soo maro sifaadka ilaahay, macnaha caamka waa la garanaya. Istawa maxaa looga jeedaa? Radiya maxaa looga jeedaa? Axabba maxaa looga jeedaa? Yani waxa weeyaan istawa maxaa looga jeedaa? Yani waxa weeyaan macaanidaas almacna alcaam waa la garanaya, laakiin kunhiga iyo xaqiiqada iyo kayfiyada lama garanayo. Laa yaclamu kayfa huwa ila huwa. Daatada ilaahay kayfka iyo qaabka iyo kunhiga iyo xaqiiqada ay tahay allahun baa garanaya. Hadda maaragta marka wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allah, mutashaabiha mutlaqa ah allah baa cilmigiisa la gaara. Wakada culamada qaarkood waxay haleeshiiyeen alxuruuf almuqataca, xuruufta yani markaa suwarka qaarkood lagu bilaabay 29 suuradood, sida alif laam miim iyo xaa miim iyo nuun, yacni saad qaaf, yani suuradaha caynkaas lagu bilaabay xuruufta alxuruuf almuqataca. Yani ha ahaato xuruuftaasi xaraf keliya oo ismulxarfi la sheegay, laba xaraf, yani saddex xaraf, afar xaraf, shan xaraf, yani 29 suuradood baa lagu bilaabay. Alxuruuf almuqataca, yani xuruufta caynkaas ee awaa'ilka suuradda lagu bilaabaayo ee lagu furfuranayo, aliflaam raa, yani markaa kuwa la midka ah ee saasoo kale ah, ama saddex ha ka koobnaadaan ama ha ka yaraadaan, taaha, yaasiin, wahaakada. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxay ka mid tahay mutashaabiha mutlaqa ah oo allahunbaa cilmigooda garanaya. Bacdu ahlicilmi isku daya inay fasiraan waa jirtaa, oo iyaga agtooda kuwa fasiraaya, bacdiga culamada ka mida fasiraya ee isku daynaya inay fasiraan, iyaga agtooda mutashaabihii kama mid aha. Calaa kulli xaal, waata marka uu yidhi laysa fi dunya min aljannati shayun ila alasmaa, waatuu yidhi Cabdullahi bnu Cabbaas. Cabdullahi bnu Cabbaasna waa ka asaxday, Sheekh Albaani waa quweynaya fii silsilati xadiisi saxiixa. Adduunyada kagama sugna jannada waxa yaalla, waxba kagama sugna mooyaane magacyada. Yani jannada waxa yaalla adduunyada waxaa kaga sugan magacyada. Oo marka laynoo sheego oo laynoo tilmaamo jannada markaa inuu ama caana ku sugan yihiin, webiye caana ah, yacni ama waxa durdurro caana ah, ama qaar malab ah, ama qaar biyo ah, yacni waxa weeyaan ama qaar khamri ah, dee lama mid aha kuwan adduunyada markaa ku sugan. Magacay markaa wadaagaan, Ashyaada adduunyada ku sugan, laakiin xaqiiqa ahaan kunhiga iyo xaqiiqada haddii laga eego way kala duwan yihin, waa kala duwan yihin. Acdadtu licibaadiya asaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara cala qalbi bashar. Hadda maaragta mutashaabiha nisbiga waxaa la yidhaahdaa waa shayga ixtimaallo kala duwan aqbali kara, oo mid baa marka haddii la eego xagga dalaalada waa maa yaxtamilu kada wa yaxtamilu kada, waatuu ka cabiray Imaam Axmed. Mutashaabih waxaa la yidhahdaa waa wixii sidanna aqbala sidanna aqbala, ama marna sidan ku yimaada marna sidan ku yimaada, ixtimaal baa ku sugan. Marka waxaa weeye macaanida kala duwana uu aqbalaayo min xaysu dalaalatu la min xaysu almuraad ayaa waxaa la odhanaya waa mutashaabih nisbi baa la odhanaya, mutashaabih nisbi ayaa la odhanaya. Marka mutashaabiha nisbiga ah wuxuu noqonayaa in muxkamaadka loo celiyo, in muxkamaadka loo celiyo ayuu noqonaya, saas ayuu markaa noqonaya. Marka wamaa tashaabaha fawid lililaahi, waxaad macnihiisa markaa garan weydo ka gaabso, oo kayfiyada markaa sifaadka ilaahay iyo daatada ilaahay iyo kunhiga iyo xaqiiqaday ku sugan yihiin, iyo marka waxa weye jannada kunhigeeda iyo xaqiiqadeeda, ashyaada noocaasa ka gaabso oo waxba ka sheegin. Waxaa tii Allahu aclam, ya sidaa dheh, yanii wixii kaa qarsooma ka gaabso. Mutashaabiha nisbigaana waxaa loo celinayaa macno ay ku waafaqayso muxkamaadka, si muxkamka loo raaco mutashaabiha aan loo raacin, ila mutashaabiha in la raaco muxkamkii laga tagaa oo ixtimaal kasta uu aqbali karo la ysaga qaataa, iyadoo muxkamaadka khilaafsan yihiin waxay ka mid tahay waa min turuqi ahli dalaal, waddooyinka ahludalaalkay ka mid tahay, taasay ka mid tahay. Faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitnati wabtiga'a ta'wiilih. Marka waxa weeye waa in markaa mutashaabihi nisbiga ahaa muxkamaadka loo celiya, muxkamaadka marka waa in la raacaa, sidaasaa dalaalka iyo baadidii lagaga badbaadaya, sidaas ayaa lagaga badbaadaya. Qur'aanka marka waa iswaafaqaya, qur'aankuna isma khilaafayo. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Yacni cidaan Allah ahayn agtiisa hadduu ka iman lahaa qur'aanku iskhilaaf fara badan bay ka heli lahaayeen, laakiin maadaama uu min cindi illaah qur'aanku ka yimi wax iskhilaafoo laga helayaa ma jiro. Wixii daahirkooda la moodo, muuqaalkooda la moodo iyo waxa ka muuqda inay iskhilaafsan yihiin, weji maqbuula isku waafaqayaan buu yeelanaya. Wamaa tashaabaha fawid lililaahi, wixii markaa isu ekaado xagga iyo xaggaba u ekaan kara oo tashaabuhu ku sugan yahay, fawid bandhig lililaahi, yacni ilaaha xaqa u bandhig oo uga gaabso. Walaa takhud ha dabaalanin, fakhawduka fiihi muujibu niqami, dabaaladkaaga aad dabaalato mutashaabiha qur'aanka muujibu niqami, waa kii markaa niqmooyinka iyo musiibooyinka iyo baadida waajibinaya. Anniqma waa didu nicma, nicmadu ku liddi yahay, niqamna waa didu nicam. Walaa tutic qawla dii zayqin yuzakhrifuhu min kuli mubtadicin fi ddiini muttahami, xayraana dalla can ilxaqi almubiini falaa yanfaku munxarifan mucwaja lam yaqumi. Wuxuu uhi walaa tutic ha ateecin oo ha yeelin qawla dii zayqin, mid iilad u saaxiiba uu xaqa ka iishay hadalkiisa ha yeelin, kaa iiladka u saaxiibka ahoo yuzakhrifuhu qurxinaya, min kulli mubtadicin fi ddiini muttahami. Xaal markaa qowlkaasi min kulli mubtadicin, mubtadic xaggiisa uu ka ahaaday, ama yuzakhrifuhu yani markaa dii zayqaasoo yuzakhrifuhu qurxinayo min kulli mubtadicin, xaal markaa uu ka ahaaday hadalkaa la qurxinayaa min kulli mubtadicin, mid kastoo bidcoolaa fi diini diinka bidcaystay oo muttahami la tuhmaysanayo diinkiisa aan lagu kalsoonayn. Xayraana, waxaan diinkiisa lagu kalsoonayn oo la tuhmaysanayaa, ama wuxuu dhaldhalaalinayaa hadalkoo qurxinayaa, xayraana xaaluu wareersan yahay buu hadalkii qurxinaya dhaldhalaalinaya, xayraana xaaluu wareersan yahay, kaa wareersanoo dalla lumay oo ambaday can ilxaqi almubiini, xaqii wax caddaynayey caddaa ka lumay. Can mubiin, mubiin bayin waxaad u fasirtaa laazimka. Can ilxaqi xaqii ka lumay, xaqii almubiini ay ilbayini caddaa ka lumay, mubiin bimacnaa bayin. Falaa yanfaku, yacni markaa kama baxayo waa ahaanaya munxarifan, mid markaa ka leexsan dariiqii xaqa ahaa oo mucwaja qallooca. Mucwajan bay noqon lahaydee wasniga daraaddii buu markaa uu tanwiinta uga daayay. Mucwaja qallooco oo lam yaqumi, aan markaa waxa weeye yacni ku sugnaan siraatulmustaqiimka aan ku sugnaan. Ama lam yuqimi haddii loo dabdiyo oo sidaa loo xarakeeyana waxay noqonaysaa Aan marka waxa weye yani ku toosnaan, yani markaa ariiqii xaq ahaa ama kitaabka marka waxawan xukunkiisii aan marka waxawan yani oogin oo yani markaa taagin oo la iman. Lam yaqum bimacnaa lam yaqum, aan ku qumin, yani siraatulmustaqiimkii aan ku sugnaan. Wuxuu sheikhu yidhi ha ateecin markaysagaa mid kasta oo lumay, mid kastaoo xaqii ka iishay oo ka lumay hadalkiisa ha raacin, oo hadalkaana qurxinaya oo bidcoole ah. Ahlulbaatilka waxaa lagu yaqaanaa abaatiishooda way dhaldhalaaliyaan, waa qurxiyaan. Ya wakadalika jacalna likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli ghuruura. Wuxuu Allah inoo sheegayaa inay waxa weeye shayaaiin alinsi waljinni inay qaarkoodba qaarka kale u xanshaashaqayaan oo wax hoos ugu sheegayaan. Waxay u sheegayaan oo u waxyoonayaan waa maxay? Waa hadalka kiisa la dhaldhalaaliyey, hadal la qurxiyey oo la dhaldhalaaliyey ayay marka waxaan yani u waxyoonayaan oo u sheegayaan oo kula xanshaashaqayaan. Oo hadalkii baatilkaabaa loo ekaysiinayaa xaqii oo la dhalaalinaya. Marka dee in lagu kadsoomo maaha dhalaalkaas, waa la iska ilaaliyaa. Ya waa in la eegaa muuqaalka sare, waa inaan la eegin, waa in xaqiiqada la eegaa. Ashyaa baatila jirto magacyo wan wanaagsan loo bixiyo. Marka magaca wanaagsan qofka inuu kediye ma aha, waa inuu eegaa xaqiiqada magacan lagu magacaabay maxay tahay, ma wax baatila ma wax markaa xaqa, waa inuu taas eegaa. Marka waxa weeye waa inuu bidcoolayaasha ka digtoonaada, iska ilaaliyaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixaynka, faida ra'ayta aladiina yattabicuuna ma tashaabaha minhu faulaa'ika aladiina sama allahu faxdaruuhum. Haddaad aragto kuwa raacaya mutashaabihaadka, kuwaasi waa kuwa Ilaahay sheegay, ka digtoonaada, iska ilaaliya. Cid kastoo xaqa markaa ka iilataana waxay noqonaysaa cid wareersan bay noqonaysaa. Ya ruuxu hadduu xaqa ka iisho oo zayq ku dhaco, wuxuu noqonayaa mid wareersan oo dee baadidii markaa ku wareeray, xaqiina marka waxaan aan garanayn. Qul laa nadcu min duuni illahi ma laa yanfacuna walaa yaduruna wanuraddu cala acqaabina bacda id hadaana allahu kaladii istahwathu ashayaatiinu fi lardi xayraana lahu asxaabun yadcuunahu ila alhuda a'tina. Waxaa laynoo sheegay dee inuu markaa wareersan yahay, hanuunkiina loogu yeedhaayo isagoo wareersanoo marka waxa weeyaan xaqii aan garanayn. Wuxuu sheikhu yidhi raximahullah, walaa tutic ha atiicinu, ha yeelin qowla dii zayqin, mid iilad u saaxiiba hadalkiisa, kaa iiladka u saaxiibka xaqa ka iishay oo yusakhrifuhu qurxinaya, marka waxa weeye hadalkiisaas qurxinaya, oo min kulli mubtadicin, xaal qowlkaasi min kulli mubtadicin bidcoole kasta xaggiis uu ka ahaaday, bidcoolahaasoo fidiini diinka bidcaystay oo bidca diinka ku soo kordhiyey oo muttahami la tuhmaysanayo diinkiisa aan lagu kalsoonayn. Wuxuu qurxinayaa oo dhaldhalaalinayaa xayraana xaaluu wareersan yahay oo dalla, xayraankaasoo dalla habaaboo lumay, wuxuu ka lumo ka ambaday can ilxaqi xaqii almubiini bimacnaa albayini caddaa. Falaa yanfaku kama baxaayo ee wuu ahaanayaa munxarifan mid iishanoo markaa ka leexsan waddadii xaqa ahayd oo mucwaja qallooca oo lam yaqumi aan ku sugnaanin waddada xaqa aan ku sugnaan ee ka inxiraafay oo bidix ama midig uga weecday. Halkaa inoogu joogo, wallaahu aclam.